Waxaa 20kii sannadood, 17kii sannadood ugu dambeeyey xoolaheenu ku jireen suuq oo dibadda oo xidhma, si gaara si temporary-ana u furma, intooda badanna xidhma, iyadoo loo salaynayo xanuuno laga helay ciyaahada laga helay xoolaheena, inkastoo ay tahay sayladda kale oo ayna wax alaale wax awood aynu ku leenahay ayna jirin. Waxaanu bilaabaynaa oonu jecelnahay, insha Allahu tacaala, bisha lixaad ee sanadkan in hilibkii ugu horreeyey ee isagoo hiliba dhoofa oo calaamaddeenu ku taalla inuu waddanka ka baxo ayaanu rajaynaynaa, sida aanu ka filayno maslaxa iyo, maxaan ku rahdaa, plantka ka samaysan Burco oo ay maalgeliyeen dad dhaqaale leh oo reer Malaysia. Qaybta kale ee wasaaraddu ka kooban tahay waa kalluumaysiga. Baddeenu waxna liisan baa la siiyaa maraakiibta kalluumaysta oo dhibaato weyn geysta, waxna sideeda bay u tuugeystaan oo ay ka mid yihiin doonyaha Yamanta iyo wixii la mid yihiin. Khamiistii waxaanu soo saarnay in wixii liisan la joojiyo, wixii badda ku jiraana ay ka baxaan. Hal markab baa ku harsan, halkaa markabna 20 cisho ayaa u harsan, saasuu isaguna ku tegaya haddii Alla idmo. Wareegto labaad aanu soo saarnay oo ah kalluun nooc cusub ah oo libaax yar ah oo ay yidhaahaan hilib kooshle ay ula baxeen kalluumaysatadu, oo la shiilo beerkiisa, oo dhulkii kale laga mamnuucay ugaadhsigiisa, oo maanta xeebaheena la isugu soo biyo-shubtay, si xad dhaafana loo ugaadhsado. Isagana wareegtaanu soo saaray bisha 15-keeda inuu isaguna wixii ka dambeeya aan loo ogolayn in laga ugaadhsado. Hay'ado badan ayaa mashaariic siiya labadan wasaaradood la isku biiriyey, laakiin tayada ay ka tagaan aad iyo aad bay u liidataa. Waxaan culayska saarayaa, insha Allahu tacaala, xilkan lay dhiibay marka hore inaynu ballaarino, inaynu xoolaheenna oo hiliba aynu dhoofinno, waa inaynan saylad xoolo nool aynu u dirro aynaan u baahan. Waa marka labaad ee inaynu kalluunkeenna innagu ganacsato aynu leenahay iyo ganacsato aynu xukumi karno oo ka iibsata shaqaalaheenna soo qabanaya ee laashashka yar leh inaynu ka hirgelinno, aynu una diyaargarayno inay kalluunka aynu dhoofinno, lacag adag oo aynu u baahannahay inaynu inoo soo xareeyo. Waxaa intaa raaca hay'adaha ka shaqeeya ama la shaqeeya wasaaraddan oo lacag badanna ay ka soo gasho ama keena, laakiin tayada waxaa inoo hadhaa ay yar tahay, in sida ugu qiimaha badan leh ee ugu waxtarka badan leh inay noola shaqeeyaan oo mashaariic aad inoo ka tara inay sameeyaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, taageeradiinana waan u baahanahay sidaan hawsha.